Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabigii 19aad, waa Majza'a Ibnu Thawr Asaduusiy. Saxaabigaas weeye Majza'atu Ibnu Thawr. Wuxuu ahaa kamiyun baasilun, wuxuu ahaa nin shiishyahana, kami baasilun geesiya. Qatala wuxuu dilay 100 min almushrikiina mubaarazatan, 100 mushrikiinta ka mid ayuu wuxuu ku dilay isu soo bixid. Adna ciidan kaa soo baxo qof, anna qof hayga baxo. Qofkaas marka muslimiinta ka baxa oo cadowga ka hortaga oo isu bandhiga ayuu 100 kaga takhallusay weeye. Famaa baaluka, maxay kula tahay, biman qatalahum, inta uu ku dilay, fii khidami lmacaariki, macrakada goorta la dhex galo oo labada ciidan isdabaashaan inta uu ku dilay? Xadith walaa xaraj, tiradeeda isaga lamaba yaqaano, waa tire aan caadi ahayn. Amaa mubaarasada intuu ku dilay 100 waa ka badan yihiin, 100 ba hadda taariikhdu qodhay wey. Weedhaa waxaa qoray almu'arikhuun. Haahum, haahum, haadu waxaa waa iska tambiih weeye, adaatu tambiih. Hum kuwa kanu owlaa'i alabdaalu, waa kuwa ugu horreeya geesiyada oo ugu horreeya weeye. Dabcan Majza'atu Ibnu Thawr Saduusi wuxuu ku jiray jihaadka, wuxuu ka mid ahaa ciidamada. Marka qadiyadan hadda isagu uu ku soo caanbaxay oo gaarka uu leeyahay, kuwii bay ku dhex jidhaa, iyagaa laga soo saaray. Marka taariikh isleh weeyaan. Alabdaalu alamjaadu min jundillaahi, ciidanka Ilaahay weeye. Yanfuduuna canhum qubaara alqaadisiya, waxay la dabaasheen oo ka dhex saareen oo ku kala kaxeeyeen qubaar alqaadisiya, jadiliina iyagoo faraxsan, bimaa aataahum allahu min nasrin. Dayib, yanfuduun ama waxay ku dhinteen way noqonaysaa wey qubaar alqaadisiya, qubaarkii meesha Qaadisiya la yidhaahdo kuma u dhiman dabcan, isagu meel kaleu ku dhintay, macnaha hore aanu dayno. Muqtabidiina iyagoo tawaliyayo oo doonayo oo damcayo oo rajaynaya, bimaa kutiba, wixii loo qoray, liikhwaanihim ashuhadaaa min ajrin, dadkii shuhadada ahyo ka horreeyey iyaga wixii ajar ahayo loo qoray ayay tamaniyayaan oo doonayaan wey. Mutashawiqiina ilaa macrakatin ukhraa, waxay rajaynayaan oo rajo ka qabaan macrako midaas aan ahayna mid kaleetaa wey. Takuunu taasoo ahaata sinwan mid u dhiganta lilqaadisiyati, sinwan yani ukhtan ama la xidhiidho ku dhow oo ku qabsan oo walaala ah oo ku dhinac haysa weeye qaadisiyadii ay soo dhaafeen, fii rawcatiha wa jalaaliha, yacni culayskeedii iyo wanaaggeedii iyo waxay kala kulmeen iyo siday muslimiinta yani uga xoreeyeen meelahaasoo gaalada uga xoreeyeen iyo weynaanteedii. Mutarabisiina bay ahaadeen dadkaa geesiyaalka ahi kuwa sugaaya an ya'tiyahum inuu yimaado amru khaliifati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam Cumar ibnu Khadaab bimuwaasalati aljihaadi, ee ciidankaasoo odhanaya inay jihaadka sii wadaan oo meeshiisa ka sii wadaan, liijtihaathi alcarshi alkisrawiyi min juduurihi, sidii loo fujiyo, ijtihaath si loo fujiyo oo loo rujiyo oo salka looga gooyo kursiga iyo carshiga Kisrawiga, jiridda si looga rujiyo. Carshiga Kisrawi waa deegaankaas Faris ninka xukumi jira weeye, Kisra Ibnu Hormus weeyaan. Halkaa marka in laga sii wado ayay jeclaayeen wey. Lam yadul tashawuqu lquri lmayaamiina wa tashawufuhum kaiiran. Lam yadul ma dibdhicin, ma daahin, ma nuqsaamin, tashawuqu lquri lmayaamiina, tashawuqii iyo hulowgii iyo jacaylkay u qabeen inay dagaalka sii wadaan. Alquri almayaamiin, dadka geesiyada ah, shaygaa sharafta lah oo ay ku socdaan oo jihaadka ah oo liclaahi kalimatillaahi, inay dibdhigaan oo ka daahaan oo ka maqnaadaan ma rabine, isaga unbay u hiloobayeen oo rabeen weeye. Wa tashawufuhum iyo jacaylkii ay jeclaayeen, tashawuf tadallucii iyo intidaarkii ay sugaayeen, kaiiran in badan. Fahaa huwa daa rasuulu Alfaaruuq, had iyagoo meeshii jooga oo deegaanka ay ka takhalluseen Qaadisiya iyagoo jooga ayaa waxaa u yimi rasuulkii uu soo diray, ergeygii uu soo diray Cumar Alfaaruuq, yaqdumu min almadiina ila Alkuufa. Wuxuu ka yimi dhinacayo madiinada, magaalatu Madiina Almunawara oo caasimaddii islaamka ahayd, ila Alkuufa buu yimi. Wa macahu waxaa la socda amrun min khaliifati, amrun min alkhaliifa, amar uu bixiyey khaliifada muslimiinta ayuu wadaa, liwaaliiha Abi Muusa Alashcariy, Waaliga Kuufa oo deegaankaa jooga oo ciidamadaasoo dhan mas-uul ka ah ayuu amarka siinaya. Ilaa caskariga qaab caskariyeedka ee ninka madaxda u ah baa loo sheegaa sirta sida gaarka ah wey. Ciidanka o dhan in wax lagu shaaciyo ma fiicna wey. Bilmudiyi bicaskarihi, wuxuu ku amray inuu la tago ciidankiisa, iyo waliltiqaa'i, inuu la kulmo maca jundi lmuslimiina alqaadimiina min Albasra, muslimiin kale oo waxay ka imanayaan dhinaca iyo Basra. Labadaa ciidan inuu la kulmo oo labada ciidanba gacanta ku qabto oo mas-uuliyaddooda qaado ayuu la kulmo ayuu ku amray. Walindilaaqi macan, inuu la aado ila Alahwaazi, Ahwaas meesha la yidhaahdo inuu la aado weeye. Ahwaas waa iqliim oo min aqaalimi Faris ka mid ah, oo wuxuu dhacaa cala alkhaliiji fii qarbiyi Iiraan alyowm. Iiraan galbeedkeeda ayuu ku yaalo. Ahwaas waa gobolka dhinaca qorxadhaca xiga, dhinaca waxaad tidhaahdaa galbeedka xigahoo qarbigaasuu ku yaal, oo dhinaca Khaliij Alcarab kan soo xiga weeyaan. Wakaa litatabuci, say u raacraacaan Alhormosaan. Hormosaan ninka la ohan jiray, Hormosaanku dhinaca iyo Qaadisiya waa tii laga soo baacsaday oo ku soo jabay. Marka maalinba meesha laga qabsado maahane meel kale ayuu sii gelayay oo sii cararayay, saasaa loo daba joogay. Iyo weliba walqadaa'i calayhi, inay ka takhallusaan, wa taxriiri madiinati Tustar. Wuxuu kaloo ku amray Cumar Alkhadaab radi Allahu tacaala canhum ajmaciina magaalada Tustar la yidhaahdo oo ah durati taaji lkisrawiyi, taajka kisrawiga ah ama koofiyadda reer Kisra, reer maaragtay Faris, koofiyadda magaalada u ah weeye. Magaalo waxaa jira haddii laga qabsado ummaddaas u burburayso, u dhammaanayso wey. Wa lu'lu'ati bilaadi Faris, waxay kaloo ku ammaanan tahay lu'lu'ada iyo jawharta bilaadi Faris oo dhan weeye magaaladan la yidhaahdo Tustar. Marka magaalada in la qabto ayuu amar ku siiyey Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhum ajmaciin. Waqad jaءa fi lamri, waxaa amarka ku yimi aladii wajahahu alkhaliifatu uu u diray liabi Muusa Alashcariyi an yasxaba macahu, inuu la saaxiibo, inuu si gaara ula saaxiibo oo ula tashado alfarisi albaasil, geesiga fariska ah. Farasfulnimadu dadku wuxuu wada yaqaan maaha, waa geesi waana faris, qof la heli karo marka maaha. Majza'ata Ibnu Thawr Asaduusiyi, ninkaas inuu kaxaysto oo la saaxiibo ayuu amarku siiyey weeye. Sayidu Bani Bakr, nimanka reer Bani Bakr la yidhaahdo ayuu sayidkooda yahay Majza'ata Ibnu Thawr Asaduusiy. Wa amiiruhum lmudaac, waana amiirkooda la adeecaho, amiir aad iyo aad u qiimo badan oo mudaaca weeye. Amiir aan la adeecino la necab yahay baa jira, laakiin kan waa mudaac. Sadaca Abu Muusa Alashcariyi, waa u dheg raariciyo, waa dhegaystay, waana fahmay, waana qaatay Abu Muusa Alashcariyi biamri khaliifati almuslimiina. Facaba'a jeyshahu, ciidankiibuu diyaarsaday. Wa jacala, wuxuu yeelay calaa maysaratihi, dhinaca maysarada wuxuu yeelay Majza'atu Ibnu Thawr Saduusiyi, ninkii uu kula dardaarmay Cumar ibnu Khadaab, ilaa ragga waa kala yaqaanay. Ninkaasuu dhinacaas ayuu muxuu ahaytoy ayuu u dhiibay wey, dhinaca maysarada ayuu u dhiibay. Wandama, wuxuu u dumay ilaa juyuushi lmuslimiina alqaadimati min Albasra. Wuxuu kaloo ku daray ciidanka ama ku daray ama u dumaydhe ciidankii ka yimi dhinacaas iyo meesha Basra. Wamadoo, waa socdeen macan ciidamadii oo dhan, wixii o dhan laysku daray way socdeen macan iyagoo isku dhan, wusaatan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa inay ku jihaadaan, naftooda u huraan, liiclaahi kalimatillahi u dhintaan, halkaasay iska raaceen wey. Famaa zaaluu, kama aysa suulin, yuxariruuna, inay xoraynayaan almuduna, magaalooyinka inay xoraynayaan kama aysan suulin. Wayudahiruuna almacaaqila, macqilada iyo meelaha saldhigyada u ahaan jiray inay ka rujinayaan oo ka xoraynayaan kama ay suulin weye. Saasay ku baacsadeen oo ku wadeen. Walhormusaan, Hormusaan ninka la yidhaahdana yafiru, wuxuu ka cararaayey amaamahu, hortooduu cararaayey, min makaanin ilaa aakhara. Hormusaanku muxuu yahay? Hormusaanku waa ciidankaas Faris ninka wakiilka uga ah Kisra Ibnu Hurmus, waa ciidanka ninka ugu sarreeya uguna geesisan weeye. Ninkaas ayay maaragtay marba meel ka kiciyeen, xataa balaqa, ilaa uu gaaray madiinata Tustar, madiinadii lasoo ammaanay oo lu'lu'ada iyo kuusha iyo jawharta reer Kisra oo dhan ahayd weeye. Waxtamaa biximaaha, magaalo dhufays leeyahay, dhufayskeedii buu galay, halkaasuu dhex galay weeye. Kaanad waxay ahayd Tustar meesha la yidhaahdaa allatii inxaaza ilayha uu galay, haa, allatii anxaaza ilayha Alhurmusaan, magaaladaas waxay ahayd min ajmali muduni lfurus, Furus magaalooyinkeeda meeshii ugu quruxda badan bay ahayd, jamaalan xagga quruxda, wa abhaahaa dabiica, xagga dabiicaddana midda ugu wanaagsan bay ahayd.
Wa aqwaahaa taxsiinan, xagga taxsiinka iyo dhufayska iyo meelaha la galo lagu ciidamadu ee dhufayska u ahna meesha ugu xooga badan bay ahayd wey. Magaalo cajiibay ahayd wey. Magaaladaas waxaa la yidhaahdaa waxay u samaysnayd sida faraska oo kaleeto. Farasku qaabka u samaysan yahay baa loo dhisay oo waa lagu farayaraystay oo si cajiibaa loo dhisay wey. Wahiya magaaladaasu ilaa dalika madiinatun cariiqatun, haddana waxay ahayd magaalo cariiqa oo aad iyo aad u xeel dheer oo xilli dheer oo qadiimaha horraysay weeye. Dayib, magaalo cariiqa, madiina qadiima daatu xadaara, oo xadaara u saaxiiba, daaribatun fii aqwaari taariikhi, waxay ahayd taariikhda mid boos wanaagsan kaga jidha, aqwaari taariikh, isbedbedelka taariikhda, acmaaqu taariikh, magaala taariikhda aad ugu jidho cajiiba oo aad loo yaqaan bay ahayd wey. Waxay ahayd mabniyatun calaa murtafacin, waxay ka dhisnayd meel murtafaca oo min al ardi, dhulka ka mid ah, meel sarraysa ayay saarayd. Magaalada hoos ku jidhaa hadda daad baa qaada magaalooyinkeenna, magaalooyinka hooseeya oo meel hoose ku jira daad baaba buuxiya, waynu aragna. Marka iyadu meel sare ayay saarayd wey. Min alardi calaa shakli farasin, shakliga faraska oo kaleeto ayay u samaysnayd. Faraska afar lugood baa haya, madax buu leeyahay, qaarkiisa kaleetana si cajiiba murabacu isugu fadhiyaa wey. Yasqiihaa waxaa waraabin jiray magaalada nahrun kabiirun, webi weyn ayaa biyaha siin jiray. Yudcaa waxaa lagu magacaabi jiray binahri Dujayl, nahru Dujayl webi la yidhaahdo ayaa magaalada biyaha siin jiroo dhex mari jiray wey. Wa fowqahaa, magaalada korkeedana waxaa ahaaday Shaadarwaan. Shaadarwaan muxuu yahay? Shaadarwaan waxaa la yidhaahdaa manhalun maaun xawdin wa nawaafiir, warubama wajada tamaathiilun xayawaanaatun yakhruju almaau min afwaahaha. Yacni waxaa ku yaal meesha Shaadarwaan banaahu lmaliku Saabuur. Shaadarwaanka waxaa dhisay malik la odhan jiray Saabuur oo hore oo reer Beershiye ahaa, dadka reer Faaris ahaa, oo boqor hore ahaa, oo wuxuu xukumi jiraa la yidhaahdaa 309 markay taariikhda ay ahayd miilaadigu. 309 waa nebiga dhalashadiisa iyo soo saaridiisa 200 iyo dheeraad sano ka hor weeye nin xukumi jiray. 379kiina wuu dhintayoo wuxuu xukumayay muddo dheer, taqriiban 70 sano ayuu xukumayay. Ninkaasaa dhisay. Dayib, liyarfaca ilayha maaa nahri, si uu maaragtay biyaha webiga uga kor qaado, min khilaali anfaaqi, min khilaali anfaaqin, suu biyaha uga kor qaado. Anfaaqda waxaa la yidhi nafaqa, meesha biyo hoose oo laga duso, buundada aynu nidhaahno inagayo dhulka hoosteeda madha weeye. Suu uga kor qaado xafarahaa taxta alardi, dhulka hoosteeda ayuu ka qoday anfaaqda. Marka sidaasuu wuxuu uga dhigay meel sare oo muxuu ahay toy. Shaadarwaankana waxaa la yidhaahdaa maal guriga annaga hadda isku weerka inoo dhisan darbigiisa dibadda ah wuxuu leeyahay sibir darbiga ku haya qayb, qaybna dhulka ku mudan oo biyuhu ka dhacaanoo ay ka ayan biyuhu fariisan, saasoo kale weeye ayuu lahaa weye shaadarwaankaasuu lahaa. Wa shaadarwaanu Tustar, Tustar meesha la yidhaahdo darbigeeda shaadarwaanka la yidhaahdo iyo wa anfaaquhu, nafaqyadiisa hoos maraho dhulka ka hoostusa, cajiibatun min cajaa'ibi albinaa'i, cajiib min cajaa'ib albinaa'i, cajaa'ibta dhismaha kuwa ugu cajiibsan bay ahaayeen weeye. Shuyida waxaa lagu adkeeyey bilxijaarati, xijaaro iyo dhagxaan baa lagu adkeeyey, aldakhmati ee buurbuuran, almuxkamati ee maaragtay la sugay. Dhagxaan, dhagaxaanta midna waa jilicsan yahayoo waa iska ciid ciid, haddii madfac lagu dhifto waa burburaya. Midna waa dhagax adag oo wax jaban kara ayan jirin wey, xataa madfac uusan wax yeeli karin, isaga uun inuu wax ku dhaco maahane derbiyadii kale waxba gaari maayaan. Waducima waxaa kaloo lagu adkeeyey biacmidati alxadiidi, xadiidka tiirarkiisa, acmidadiisa assulbati ee adag. Guri aad loo dhisay oo aad looga shaqeeyey ayay ahayd weeye magaaladu. Wa bullida huwa wa anfaaquhu birasaasi, waxaa kale oo lagu qurxiyey oo lagu adkeeyey oo lagu sibriyey, huwa isaga waa magaalada iyo maaragtay shaadarwaankeeda iyo wa anfaaquhu, nafaqyadeeda iyo meelaha hoose oo buundooyinka ah hoose, birasaasi, rasaasta aynu naqaano maaragtay la garanayo oo la mariyo guryaha iyo la mariyo biraha qaarkood iyo hadda la mariyo guryaha, hadda lama mariyo, waa jira meelo la mariyo, siyaabo kale hadda loo isticmaalaa wey. Wa xawla Tustar, magaalada Tustar la yidhaahdo waxaa dhinacyadeeda ahaa suurun kabiirun saamiqun, suur waa derbi ku wareegsan magaalada, haddana hoostana waa iyada ka leh buundooyinka qaarna dul maraan, Haddana waxay leedahay suur ku wareegsan iyo derbi ku wareegsan weeye oo saamiqa, saamiq yacni suur caali aad u dheer, aad u dheer. Yuxiidu bihaa, wuu koobaya oo wuu ku wareegaa, ixaadata siwaari bilmicsami. Ixaadata siwaari bilmicsami, geedka gacanta la geliyaa la yidhaahdaayo, halkan dumarku gashadaan. Innaga hadda raggi baaba gashadayo, xaaladdu say tahay ma naqaane, dhaqanna xunxun baa ina soo waariday oo ina soo galay. Marka geedkaasu dhinacna waa ka bilowdaa, madaxna waa isku hayaa, waa geed kuulah wareegsan isaga dhan, saasuu marka ugu wareegsan yahay geedka la yidhaha suurkaas ama derbigaas. Qaala almu'arikhuuna canhu, dadka ka sheekeeya waxay yidhaahdeen, innahu awalu wa acdamu suurin buniya calaa dahri alardi, suurkii ama derbigii laga dhiso adduunka korkiisa kii ugu horreeyey wey. Nimankan marka niman xadaarad leh oo horumar leh oo dowlad ah, dowladnimadu waa wax qaaliya wey ayay ahaayeen, boqortooyana way ahaayeen wey. Uma intaa kadib xafara waa qoray alhormusaan, ninkii Hormusaan la odhan jiray oo ciidanka Beershiya taliyaha ka ahaa, oo Cumar ibnu Khadaab isaga uu ataagayay iyo ciidankiisaba, oo muslimiintu ay baacsanayeen oo magaalada ku dhuumaalaystay. Xowla suur, suurka dhinaciisibu wuxuu ka qoday khandaqan cadiiman. Khandaq maxaa la yidhaahdaa? God hoose oo jeexan oo wax ka boodi kara ayan jirin, farasna uusan mari karin, bani aadam uusan mari karin. Ilaa fikraddan khandaqa asalkeeda waxay ka soo jeedaa dhinaca Faris. Waaga dambe magaalada Madiina goortii maaragtay ay cadowgii hareereeyeen iyo mushrikiintiina, ninkii fikradda keenay wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi oo deegaankaas ka soo jeeda. Marka khandaqaas ayuu qoday wey, cadiiman oo weyn, yatacadaru ijtiyaazahu waxashada waraa'ahu. Yatacadaru waxaa adag ijtiyaazahu, khandaqaas in la gooyo, laga gudbo, laga tallaabsado ama la maro waa adag tahay weeye. Waxashada waraa'ahu, khandaqa gadaalkiisa wuxuu ku adkeeyey oo joojiyey khiirata junuudi Faris, Faris ciidamadeedii kuwii ugu wanaagsanaa ayuu khandaqa dhinaciisa joojiyey. Bes qofkii khandaqa dhinaciisa soo istaagaba waa lagu dhufanayaa, liishaanka lagu dhufanayaa wey. Caskarad way degtay juyuushu lmuslimiina, muslimiinta ciidamadeedii, xowla khandaq, khandaqa dhinaciisa ayay degtay, dhufayska meesha la yidhaahdo godka qodan dhinaciisa oo Tustar ay magaalada Tustar ay lahayd. Wadallat 18 shahran laa tastadiicu ijtiyaazaha, 18 bilood bay halkaa fadhiyay dadka muslimiintahay. Balday muslimiinta iyo islaamka waxa loo soo maray iyo dhibaatada loo soo galay, 18 bilood baa dadka muslimiinta ah oo ragga ah halkaa isku weer ka hayeen oo magaaladaas ay go'doon ku jidhay oo caynka ay ahayd oo meel u maraan waayeen oo dhufayskaa laga galay. Bal sida dadkaas ugu dhimanayo, bal abaalka ay ina ku leeyihiin yaa qiimayn kara, yaa qadari kara, yaa jaangoyn kara, yaa og? Ilaahay subxaana wa tacaala baa og wey. Wakaa marka abaal bay leeyihiin qiimo badan, islaamkana saasay naftooda ugu hureen. Wakhaadad way dabaalatay maca juyuushi lfurus, Furus ciidamadooda ayay la dhex galeen khilaala tilka almudda, muddadaas addawiilati dheer oo 80 macraka, 18-ka bilood 80 macrako ama 80 jeer bay dagaalameen oo dagaal gacanta laysula tegay ee uu dhacay. Wa kaanad waxay ahayd kullu macrakatin, macraka la arkaa oo min haadihi almacaarik ka mid ah, tabda'u waxay ku bilaabanaysay bilmubaarasati, mubaarasa, ii soo bax, haddaa waxay isku haysaan noo soo saara. Muslimiintuna waxay u saarayeen nin wa bayna fursaani alfariiqayni, iyo dadka fursaanta ah oo fardaha saaran oo labada qolo ka socda, dhinaca mushrikiinta Beershiya iyo muslimiinta xaggooda, laba nin oo faras fata hadba laysu diraa, ama 10 nin oo farda wataa laysu diraayo, xagga iyo xagga isu yimaado gacanta isula taga, ama nin seeftiisa iyo warankiisa iyo alaabtiisa wata iyo nin kaloo muslimiinta xaggeeda ka socda laysu diraa bannaanka. Marka xagga iyo xaggaa loo kala jeedaa, nasiibkood ninka raya. Qaabkaasoo kaleeto ayay ku wadeen wey. Intee ku wadeen? 18 bilood, sanad iyo bar wey. Uma intaa kadib tataxawala waxay isu rogtay ilaa xarbin daariyatin daruusin, xarbad lagu jabay baynu nidhaahnaa. Taasoo kale waa xarbad aad iyo aad iyo aad u adag weeyo, mid lamid aan taariikhda lagu arag. Waqad ablaa, taarikhda ninka loo dan leeyahay baabkaasuu khuseeya kee yahay? Majzarata Ibnu Thawr Saduusiyi waa kana. Waqad ablaa wuxuu muujiyey majzarata Ibnu Thawr Saduusiyi fii hadihi almacaariki, mubaarasaati dheh, mubaarasaadka iyo isu soo bixidaas. Ogow, Cumar ibnu Khadaab waatuu ka soo ballamay oo yidhi amiir ninka la yidhaha Abi Muusa Alashcariyow, ninkaasi gaar ula saaxiib wey. Mubaarasaadka iyo isu soo bixidda balaa'an adhala alcuquula, geesinimo Caqliga wareerisay, wa adhasha alacdaa'a, cadowgiina wareerisay oo dahshi iyo wareer ku riday, iyo walasdiqaa'a, asdiqadiina wareerisay iyo saaxiibadii, fii waqtin macan, hal waqtigii labadii qolaba ay wareerisay weeye. Geesnimadaasuu muujiyey wey. Faqad tamakana, wuxuu makinsaday, min qatli mi'ata kamiyin, 100 nin ayuu dilay. Mi'atan kamiyi, 100 geesi ama 100 shiishiyahan ayuu Majzata Ibnu Thawr Saduusiy uu ka takhallus oo meeshaa ku dilay wey, oo loo diiwaan gashay wey, oo min fursaani alacdaa'i, cadowga fursaantiisiiya, mubaarasatan, wuxuuna ku dilay mubaaraso, isu soo bixid, ii soo bax aan kuu soo baxay, saasuu kaga takhallusay wey. Cajiib, raximahu llah waradiya canhu. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, ismuhu, magaciisu, yuhiiru rucba, wuxuu ku riday rucbi iyo argagax, fii sufuufi lfurusi, nimankii Furus, ninkii geesiyo ee keenaanba ninkaasaa cuna oo meel saara wey. Marka argagax ayaa meeshoodii ugu dhacay. Argagaxuna ciidamada Ilaahay buu ka mid yahay. Qalbigooda Ilaahay baa qalbiga xukuma, ma ogtahay? Qalbigaa waxaa ku dhacaya rucbi iyo argagax, halkaasi meeshooda ku baqeen wey. Wayabcahu, wuxuu soo saaray, annakhwata waalcizata fii suduuri lmuslimiina, muslimiinta xabadkooda iyo qalbigoodana wuxuu geshay jacayl iyo ciz iyo sharaf iyo wanaag, cadowgana murugo iyo uruguu gashay weeye. Wacinda dalika, halkaa markay arrintu joogtay, carafa aladiina, waxay aqoonsadeen kuwii lam yakuunuu ahaaday qad carafuuhu, kuwii aan markii hore aqoon jirin Majzata Ibnu Thawr Asaduusiyi, goortaasay barteen wey. Ilaa ninka geesnimada iyo taariikhda lagu bartaa. Min qablu an lam lima xarasa ha qad carafuuhu min qablu, yani lam yakunuu qad carafuuhu min qablu, kuwaan hore aqoon jirin baa goortaa bartay. Dayib, lima, sababta, xarisa uu ugu xarasa amiiru lmuminiin Cumar ibn Khadaab, sababta uu ugu dadaalay oo maaragtay calaa an yakuuna, inuu ahaado, haada albadalu, geesigaasu, albaasilu, geesigaahi, fii cadaadi aljuyuushi alghaazi, ciidamada dadaalaya oo maaragtay inuu ku jiro oo lagu daro oo la tashado oo la saaxiibo. Amiiruulmu'miniin amar wuxuu ku siiyey Abi Muusa Alashcari, ninkaas si gaara ula saaxiib, ilaa waxaanuu ogaa, ilaa ragga waa kala yaqaan. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi.